Kulligiin waa wada tukanaa, laakiin mar kastaba qofaa dhaamo salaada la boobsiiye.
Yani waxaa ka wadaa, yani yaa ku fiican xilliga salaada inuu dadka soo xasuusiyo camal oo tiimka?
Just like that.
Inta badan sometimes waa anaga mashquulkeena iska badan. Qola kaamira iyo balaayo ku mashquulsan, qola anoo kale hadda sometimes waxaa dhacdo oo ayadoo shaqada lagu jiraa mar qaar editing sii sameynayo kalaa jiro. Marka kheyr Allah siiyo, 90% qofka tiimka la dhaho mar walba dhaho salaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kaaga daawanayso Maskmada Official daaraan lil joogto maasda kusoo birtana. Welcome to channel ayaa kule muuqaalka noolaa garee, noo share garee, wixii commentiin waa fikirkiin. Kolley dadkani hor fadhiya dad nigu cusub ma aha, waa dadka meesha iskale. Soo dhawaada 1001 jeer.
Waa dhowahay runtii, aad bahasha barteeda ku hay.
Diyaar ah.
Maalmaha shaqa tagaa taa talin fahanti. Asxaabtaadana waa salaamaya.
Diyaar ah. Hay haw, soo dhow.
Waa dhowahay sidoo kale.
Insha Allah barnaamij oo waxaniwada oo like hebel waa bisa Allah waxani waxan yaa ku fiican kan waay bas. Diyaar ah insha Allah. Already saan ii sheegabo, su-aalaha sida tan ayay ku bilaabanayaan. Markii la dhaho like wax duubis YouTube laga tago, wax markii la dhaho wax duubis YouTube oo laga tago, like markasta in banaanka la aado oo banaanka vacation lagu qaato ama waqti lagu qaato, yaa labadiina qofka xiiseynaya ama qofka jecel markasta qofka banaanka qofka u wada yaa waay?
Aniga.
Ayadaa wada Xamdi. Ah. Markii la dhahaa YouTube duubis ama shaqo, qofka markasta lasoo wado, labada ruux markasta tiimka marba qofaa lasoo wadaa moo?
Yani yaa shaqada qof dadku dhiirigeliyo u badan?
Oo soo wada haa kaale dhaho Xasan. Anyway, haddana markii like oo wax duubis ay tahay, tusaale ahaan markii wax banaanka haddii la joogo, haddii gudaha lagu jiro, waqtiyaha salaada kulligiin waa wada tukanaa, laakiin mar kastaba qofaa dhaamo salaada la boobsiiye.
Yani waxaa ka wadaa, yani yaa ku fiican xilliga salaada inuu dadka soo xasuusiyo camal oo tiimka?
Just like that.
Waa 100% Xamdi. Inta badan sometimes waa anaga mashquulkeena iska badan. Qola kaamira iyo balaayo ku mashquulsan, qola anoo kale hadda sometimes waxaa dhacdo oo ayadoo shaqada lagu jiraa mar qaar editing sii sameynayo kalaa jiro. Marka kheyr Allah siiyo, 90% qofka tiimka la dhaho mar walba dhaho salaada xilligeeda waa la gaaray, hala tukado, ha istaagno, saan waay time of salaad, Xamdi waay.
Sax ayaw, sax waa leedahay.
Sax waa.
Haye, meelaha markii like oo la tago, tusaalaha maqaayadaha oo aa wada tagtiin, labadiina ha ahaato ama dad badan hanila jiraan, qofka markasta qofka menu uu qabsanaya calaashan waxa ani dalbaa la cunaa.
Mitaa ma isku qabsanaba.
Ma just like marmaraa waxaa jira dad haddii yihiin asxaab in wax kastoo ka dhexeebo, anaa waxaan dalbaa waa loo daayaa oo ayagoo ku qabsan.
Badanaa.
Same favorite ma nihin markii maqaaxida imaado.
Ma kala duwannahay, sida tusaale ahaan ayada shaahi cabtaa, ani coffee cabaa.
Mid loo go'o ma jira?
Waxaa marka dhacdo inta badan waxa dhacdo in oo like Xamdin wax gooni dalbato, adna wax gaar.
Badan.
So same favorite ma nihin, so that's why.
Cuntooyinka mar aa laga yaabaa inaan isku mid nahay. Ma fahamtay? Laakiin yani ma ku muranaba, ma isku qabsanin weli arrintaas, soo weligeen isuma
Iskuma qabsan because kala favorite aan ahay. Waxaa dalbanaya wixiisa kalu qaadana. So dadka markay hal wax isla dalban rabaan ama hal saxan wax ku wada cuni rabaan ee wixii isku qabsanayaan.
Sax waay.
So hal wax ma isla cunno. Ani mostly markaa maqaaxiyaha tagno camal, badana shaaxa cabaa, asa coffee cabi. Cuntooyin markii la dhaho chocolate cake iyo waxaasaa cuni, asa ma cunayo. Wax green camal aa cunaa, asa ma cunayo. So that's different noo dhexeeya.
Waa kala duduwanaada badanaa.
So waa kala duduwanta.
Hataa markaa KFC joogno, ayada burger cunta, ana chicken aa cunaa.
So we are totally different.
Badanaa u kala duwanaa meeshaas.
So hal mar hadaa lama lisma dhahay qofkan meeshiisa loo raaca maanta.
Maanaa raac badanaa ayada marmar.
Maybe markii maqaaxiyaasha Soomaalida la joogo, bariis iyo hilib ama chicken iyo wax la cunayo.
So
Maa burgerka waa kugu raaca wara nabiga.
Sometimes much maaha.
Ay ka soco.
Hay, taas markii laga soo tago oo taas laga soo tago, haddana dalxiisaha ahaan, like hoteelada dalxiisaha, badanaa hoteelada dalxiisaha markii la tago, qaar waxay leeyihiin hoos, qaarna waxay leeyihiin kor. Like badanaa waxay markii tusaale Mombasa marka aadayni ama Nakuru, meelaha la aado, meelaha kor la aado, maxay jeceshiin in underground hoteelada hoos aad degtiin, labadiin midkiin mid ka baxaba ama labadiin israacin?
Okay, waa anaa ujeed ku fahmay. Guri markii la dhaho ama meel degenaansho markii la dhaho, Hal dooqa ka simannahay.
meel degenaansho lahaa.
Waxaa jecelnahay guryaha gaagaaban iyo wixii normal hoos hoos iyo daa meel wax dheerdheer ma jecelin.
Laakiin waxaa aad ugu kala duwannahay vacation, yani location vacationka kale. Tusaale ahaan hadda ayada waxay jeceshaha meelaha xeebta, ana waxaa jeclaa meelaha oo dooga iyo beeraha iyo yani like meelahaasaan jeclaa. Iyadana waxay jeceshaha xeeb. Badanaa meesha kala duwanaa, laakiin wadamaha haddii la dhaho oo aad jeceshiin, waa ka simanaa taas. Labadeena waxaa al number one oo ah Maldives.
So labadiin midkiin midna aada marka Maldives?
Ma aadin weli labadeenaba.
So waxa iska waa iska
Tigid maa noo jararta?
Wala kaxeera.
Waa
Vacation ama dirta ma
Gurigaa.
Vacation iyo wax.
Xaliis badan waxaa mataqaana maxaa jeceshiin, hotel noocee tegaysiin?
Guri Gurigaaban adoo arkaya guri dheer.
Vacation iyo wax ka badan bay mudantiini, like labadiin mid inuu taga macquul ah, mid kale aga sheekeeyey uu jeclaysiin.
Insha Allah, soon as possible, insha Allah waa tegi doonaa.
Insha Allah, biidni laakiin.
So meeshiina labaadna isku mid ah marka hal haddii Maldives te.
Labada wadan haa ka simanaa.
Tewa taas loo wadan?
Wallahi Maka waxaa rajada labaad meesha.
Rajada labaad. Su-aasha Maldives wax yar naga sii dhaxay weydiina, like labadiina qof maa qof kale ku dhiirigeliyey inuu Maldives u aado, mise labadiinoo horaanba Maldives waa jeclaan haddaa isku imaan leedin haddaa lacala ma?
Labadeennaba I think horta ani Xamdi intaa ka maqla kuma raacin, ayadana inay ani iga maqashay migu raacin Maldives.
Hortiisa u jeclaa.
Labadeennaba horaa qof walba goonihiisu jeclaan jiray inuu
Oo Maldives horaana u jecleedeen.
Anina gaara u jeclaa oo waxay ahayd dooqeyga, iyadana gaara u jecleed oo dooqeyga.
Sax. So horta anyway su-aalaha ani wada baalaas le ahayn, waana ku mahadsanti, sharaf ikraama. Su-aal yar ma su-aala, hal su-aal rabaa haawi inaa weydiiyo.
Ku soco.
Just like ustaadku waa iska ninka camera wax sahay, adigana waa ogtay. Haddii lacala inkoo meel vacation aadeen oo joogtiin, ma jeclaan lahayd hadduu like gabar ama wax u arko u dhaha "Sawir naga qaad"? Mi fahmin?
Wadada maraya oo kaleeto camal.
Anything, maya, asaa u yeerow.
Waa caadi, no problem.
Su-aashiisa waa way ku fahamtay.
Waa fahantay.
Yeah.
Thank you very much, waa mahadsantiin, sharaf ikraamo. So waxaan leeyahay nolosha nima nacdo.